Daawadayaal, sidoo kale waxaynu idin leenahay Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo sanadkii saddexaad si toos ah uga baxaya Bila TV. Waa xalqadeena ugu horeysa, waxaana ku tartami doona Cabdulaahi iyo sidoo kale Zakariya. Marka hore waxaan jeclahay in barnaamijka aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamij noocan ah. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leeyahay Ramadaan Kariim. Bila TV waa mahadsan yihiin, waan dhowahay.
Zakariya.
Sidoo kale aad ugu dhawahay barnaamijka Abaalgud oo runtii aan nasiib u yeeshay sanadkan inaan qayb ka noqdo. Runtii daawadayaasha ku xiran Bila TV waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, waana ku dhawahay barnaamijka Abaalgud.
Waagaag, barnaamijka waxaa fududeyneysa shirkadda caalamiga ah ee Somlink oo aan ugu mahad celineyno, waana aqoon kororsi. Sidoo kaleete saaxiibada ku tartamaya dabcan abaalmarin ayaa ay heli doonaan, inkastoo gari laba nin aanay ka qoslin. Mar kaleete waa idinku soo noqonayaa Cabdulaahi, maadaama dhinacayga midig aa fadhisid. Aqoonaa lagu tartamayaa, waxbarashada intee leeg ayaa ka gaartay?
Ilaa heer jaamacadeed oo weli aan wado, walow sanadka u dambeeya ta insha Allah.
Maxaa baranaysaa?
Ani ahaan waxaa bartaa department logisticska.
Wow, absolutely.
Management science ka tirsantaa.
Haye, Zakariya, waxbarashada intee ka gaartay?
Maasha Allah, waxaa kamid ahay ardayda sanadkan waxaa waaye dugsiya sare kasoo qalin jebisay, haatan ku biirtay jaamacad. Waxaa ku biiray jaamacadda Dar es Salaam National University. Waxaana ka bartaa public administration, dhanka iyo siyaasadda bartaa.
Waaw, laba qof oo akademiga, inkastoo qofina jaraanjartii hadda uu soo koray, qofina uu rabay inuu ka dego.
Way, waa la wada dhameynaya insha Allah.
Labadiinaba waa idinkugu hambalyanayaa dabcan levelka quruxda badan ee dhinaca waxbarashada aad ka tiigsateen. Su-aalihiina u gudageli doonaa. Su-aalaha waxay noqon doonaan ilaa iyo 10 ay ka koobnaan doonaan. Baashan halkan noo taalla ayaa qofkii hor qabsatay su-aasha la weydiin doonaa, isagaa ku horeyn doonaa. Qofka kalena wuxuu noqonayaa sugte, haddii qofkan uu ka jawaabo iyo haddii kale. Hadduu ka jawaabo dee waa sidii la rabay, laakiin haddii ay soo hareer marto jaaniska weli wuu furan yahay. Horta testigareeya, baasha ma shaqeynaysaa? Wow, hey. Absolutely, that's it. Waa intaas qofkii hortaabta.
Su-aasha aniga haddaan leeyahay hortaabashada macnaha anaa le sooma?
Adaa le, haa.
Okay.
Xitaa haddii laba su-aal isku kaa xigsato, ma cadalla, hadday 10 isku kaa xigsato adigaas kale. Haddaad 10-ka laakiin soo hareer marto, anagana ma yeeleysid.
Waa mahadsanta.
Waaya, su-aalihiina u gudagelaynaa, laakiin su-aal waxaa jirta dadweynaha ah. Barnaamijka maadaama lasoo codsanaya, dadka badanaa jaanis uma helin, sidaa darteed su-aalaan ugu talagalnay iyaguna barnaamij kasta. Ayagana waxay ku heli doonaan abaalmarin. Su-aasha waxaa waaye: kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee masjidka Nabiga waasiciyey? Haddii aan su-aashan mar kale ku celiyo, waxaa ka jawaabi kara dadka sida tooska ah noo daawanayo. Waxay tahay: kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee masjidka Nabiga waasiciyey? Su-aashana dabcan qofkii ugu horeeyey kasoo jawaabay ayaa la siin doonaa, laakiin bishardi waa in barnaamijka aada sheergaraysaa, sidoo kaleetana pageka uu markaasi ku yahay like. Haddii dabcan aad ka jawaabtid laakiin shuruudahaas aanan fulin, doorashada waxaa lahaan doona qofka kaleete ee laga yaabo xitaa su-aasha adiga inuu ku koobi kareeyo. Waayahay, barnaamijkeena oo ah xalqada ugu horeysa ayaynu u gudagelaynaa. Laba markaasi tartame ayaa noogu marti ah. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay su-aal markaasi fudud, waxaana rajeynayaa in markaasi aad ka jawaabi doontaan. Waxayna leedahay: Daariq binu Sayid waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, ama C 810 Hijriya, D midna. Saddex maraa u haysatiin fursad inaan kusoo celiyo su-aasha. Mar labaad waxay leedahay, daawade: Daariq binu Sayid waxa uu Andalus furtay sanadkii kow ama A aan idhaahdee 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya iyo D midnaba. Markii saddexaad ee ugu dambeysa, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayaga Abaalgud waxay tahay sida tan. Waa su-aal diini ah. Daariq binu Sayid waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya iyo D o midna. Jawaabta idinka le waa.
Baashay adkaat ma lagu ordooye. Haye Zakariya, aada isku soo biimaysay.
Aad isku biimay. Su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 721 hijriya.
Dabcan aada u mahadsan tahay Zakariya. Su-aashii Daariq bin Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii A 721 hijriya, B 711 hijriya, C 810 hijriya, D midnaba maada jawaabin.
Ani haddaa isku dayo waxaa dhihi lahaa D oo midna ah.
Midna jawaabta dhan ku jirto.
Aha.
Homework ay diraysaa inay raadiya hartaa su-aashii.
Waa raadsan kartaa.
Waaya, aada u mahadsan tahay Cabdullaahi, adna kama jawaabin. Jawaabta saxda ah waa xarafka B, 711 hijriya. Su-aasha waa su-aal diini ahayd dabcan, waxay Daariq bin Wali, waa Daariq bin Sayd waxa uu Andalus furtay sanadkii 721 hijriya, B 711 hijriya, C 810 hijriya, D midnaba. Labadiina way idin hareer martay.
Okay, cilmi noo noqon doontaa insha Allah.
Absolutely, cilmiga dabcan waa waxaan weligiis alihiis dhamaaneynin. Waayahay, xarafka B 711 hijriya waa jawaabta saxda ah ee su-aashiinii ugu horeysay. Su-aasha labaad ayaynu u gudagelaynaa, waana mid ku qotonta taariikh, weliba mid wadanka ah. Sheeg wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh labo webi, labo badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo sidoo kale beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D Soomaaliya. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh labo webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D-na Soomaaliya. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, maadaama su-aal kasta xaqa u leedihiin inaan saddex mar idinkugu soo celiyo, waxay leedahay su-aasha: sheeg wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo sidoo kale beeraha. A Eritrea waaye, B Uganda waaye, C Sudan waaye, D-na Soomaaliya waaye. Saddexda wadanna waa bariga Africa, afarta wadanba.
Soomaaliya waaye.
Okay. Maxaa ku dhahay Soomaaliya waa miska dooratay?
Laba webi waa leenahay, laba bad waa leenahay, beeraha iyo xoolaha iyo wax dhan hodan ku nahay. Shidaal xitaa waan dhihi kartaa.
Okay, waaya, waaya dambe shidaalku waa la helay. Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisana waa midda saxda ah, waana Soomaaliya. Wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood, aadna ugu fiican markay timaado xoolo dhaqashada iyo sidoo kale beeraha. Hambaliya ku leenahay. Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka ee abaalgud ayaad ka jawaabtay ee guud ahaan bishaan barakeysan ee Ramadaan. Keliya barnaamijka maaha.
Waa ku faraxsanahay insha Allah.
Waayahay. Barnaamijka waxaa fududeyneysa Somlink oo aan markaasi ugu mahadcelinayno qaabka wacan ee markaasi ay kaga qayb qaadanayso. Su-aasha kale iyadana waxaa waaye taariikh waaye, waana taariikhda wadanka waaye. Waxay leedahay degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn: A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D-na Jilib. Mar kale haddaan idinkugu celiyo idinkiyo daawadayaashaba, su-aasha waxay leedahay degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn: A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D-na Jilib. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, waxay leedahay degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D-na Jilib. Inaad ka jawaabtaan aan rajeynayaa.
Haddaa isku dayo mar kale waxaa waaye Xagar. Oo C ay ahayd ama laha.
Ah, absolutely, ha, doorashada C ay ku jirtaa Xagar.
Haa, Xagar aa dhihi lahaa aniga.
Ah, aqoon maa ugu jawaabaysaa mise waa ku nasiibsatay?
Maya, xoogaa waa isku kalsoonay insha Allah inaa aqoonteeda leeyahay rajeynaa. Xagar shaki iga jira laakiin ayadan jeclahay.
Inay nasiib kuu Ha, absolutely, hambali aan ku leenahay mar kale si saxa uga jawaabtay.
Dhanka Kismaayo inay xigto.
Degmooyinka soo aadan ee Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn degmada Xagar. Macnaheedu waxaa waaye xarafyada A, B iyo C oo ay ku kala jiraan Bu'aale, Saakow iyo Jilib inay qeyb ka yihiin degmooyinka Jubbada Dhexe. Marka Xagar qeyb kama ahan degmooyinka dhaca ama ku yaala Jubbada Dhexe.
Si fiican.
Waana su-aashii labaad oo si toosa ugu jawaabaysa. I think taariikhda dalka aada ugu fiican tahay. Zakariya, adna nasiib wanaagsan ku rajeyneynaa. Faanola fariin kama qodna. Midda kale baashaa lagaa badin, mararka qaar nasiibkaaga waa la tijaabiyaa, aqoon keliya maaha.
Si fiican.
Maadaama aysan ahayn direct question.
Saas ayaa.
Waayahay. Su-aasha afraad ee barnaamijkeyga waxay leedahay: sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira labo badweyne ama labo badweyn. A, kanaalka England; B, kanaalka Suez; C, kanaalka Panama; D, midnaba. Haddaan mar kale ku celiyo, sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira laba badweyn. A, kanaalka England; B, kanaalka Suez; C, kanaalka Panama; D, midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan ku celiyo su-aashan afraad, daawad, waxay leedahay: sheeg kanaalka keliya ee isku xira laba badweyn. Waa sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira laba badweyn. A, kanaalka England; B, kanaalka Suez; C, kanaalka Panama iyo D, midnaba. Waa su-aal taariikh ah.
Su-aasha haddaan isku dayo waa xarafka B iyo kanaalka Suez.
Iyo kanaalka Suez. Aadaa u mahadsan tahay doorashadaada iyo sidoo kale isku dayga wacan ee su-aashan aa ka muujisay, laakiin maaha mid sax ah. Haye Cabdullahi, ma ka faaidaysanaysaa?
Horta isku day waa muhiim. Aniga midnada ii fadhida adi.
Waayahay, anna waxaa ku leeyahay kama jawaabin.
Haddaa sii raacsado baano ma dhaha marka.
No, you have no option, ya.
Maya.
Waa ka jawaabi kartaa le.
Ha, saas lee ka wadaa aniga xitaa.
Laakiin wax oo xaquuqaada oo abaalmarin ma jiro.
Waa fahansan.
Laakiin sax waaye, kanaalka Panama waaye.
Aha, oo ku shakiyay.
Jawaabta saxda ah ee su-aasha afraad ee dabcan ahayd sheeg kanaalka keliya ee dunida isku xira laba badweyn, waa kanaalka Panama. Labada daawadaba ama labada tartamo maanay ka jawaabin. Su-aalo yar aan weydiinaya. Su-aalaha hadda idin weydiiyey see idin leeyahay, ma adeega ama see waay?
Ha, indhakii waa iska caadi. Wuxuu ugu macquulsanaa qof la weydiin lahaa meel soo fadhiista waay.
Weli way fudud yihiin, weli maahan annagaa xoogaa.
Maya, nasiibka idin saamixin, laakiin waa
Bilowna sheekada waa la dhigi karaa.
Bilow, waa bilow.
Su-aalaha isku eg
Saaxiibo badana waxaa laga yaabaa inay hadda nala soo qabsadeen. Su-aal dadweynaha jirta haddii aan mar kale ku celiyo waxay tahay: kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee masjid nabiga ama masjidka nabiga waasiciyey? Mar kale haddii aan ku celiyo, kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee masjidka nabiga waasiciyey? Su-aashan waxaa saaran abaalmarin, dadweynaha na daawanaya ayaana markaasi fursad u helaya inay ka jawaabaan, bishardi laakiin like waa inaa share garaysaa, sidoo kaleetane pageka like uu kuu yahay. Haddii yacni aadan marin wadiiqadaasna, qof kale oo maray ayaan siineynaa. Su-aalaha barnaamijkayga ayaynu mar kaleete ku noqoneynaa, waana su-aasha shanaad ee barnaamijkayga. Su-aashan waxaa waaye su-aal u dhaceysa sida tan: jirka aadanaha lafuhu waxay ka yihiin: A 20%, B 19%, C 18% ama D 22%. Mar kale haddii aan ku celiyo, jirka aadanaha lafuhu waxay ka yihiin: A 20%, B 19%, C 18% ama D 22%. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, jirka aadanaha lafuhu waxay ka yihiin 20% oo A ah, B 19%, C 18% ama D 22%. Waa idiin furan tahay haddii ka jawaabeysaan.
Yaa isqarxi doona waay.
Waa sugaya.
Haddaan isku dayo waa 20% aan leeyahay.
Oo ah xarafka A.
Xarafka A ah.
Waaya. Dabcan su-aashan oo ahayd jirka aadanaha lafu waxay ka yihiin: A 20%, B 19%, C 18%, D 22%. Ma ka jawaabin. Haye.
Waxaan isleeyahay 18.
Aqoon ma ku dhahday?
Madaxayga ii sheegaa.
Soo kuma sheegay, hore ma u maqashay macnaha?
Haa, waana xaqiijin karin laakiin waa.
Waaw. Hambalyo, su-aashii saddexaad ka jawaabtay. Waana C 18%. Jirka aadanaha lafu waxay ka yihiin 18%.
Xasuusta mararka qaar shaki way gelin kartaa moo. Saas ah.
Caafimaadka ku baratay, caafimaadka ma baratay?
Maya, caafimaad ma baran, laakiin xoogaa biology yaa lasoo qaato maaha iyo science. Inta badan qofka basic waa lasoo wada maraa.
Absolutely. Xitaa levelka jaamacadaha mararka qaar waa lasoo maraa.
Ah.
Dee markii secondaryga lahaa ama primarygana dee waa lagu qaataa.
Si fiican.
Biology-ga. Waayahay, labadiinaba nasiib wanaagsan aa idiin rajeynayaa. Su-aasha lixaad ee barnaamijkayga ayaynu daawadayaal u gudagalaynaa. Barnaamijkan waxaa fulinaysa oo aan u mahad celinaynaa shirkadda Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 GB plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waagaag, waxaa noo baxday shantii su-aal ee ugu horeysay barnaamijkayga. Markan dhextaal ayaynu dabcan gudagelaynaa. Zakariya waxaa soo dhaweynayaa Cabdulaahi, waxay noo hayaan wax kasta oo kadiis ha noqdo. Kulley bil barakeysan oo Ramadaan waa lagu jiraa, hadday nashiida noo qaadayaan xoogo maadaama heesaha laga gambanayo. Haddii wixii aa noogu soo talagasheen saahidaas waa idinka qaadanaynaa.
Aada umahadsantihiin adiga.
Haye, yaa labadiin yaa isfuranaya?
Ninkaana na furo doona dabcan, saa ka rajeynaa waxay noqotaba dhankaas kuma ficin, laakiin aniga dhammaan daawadayaasha iyo saaxiibada waa salaama.
Waa
Ramadaan kariim aa leeyahay, cibaadada ha lagu dadaalo insha Allah.
Waaw, adiga risaaladaasaa gudbinaysaa iyo messagekaas.
Inta xigtana saaxiibkay dhamaystira insha Allah.
Aada u mahadsan yahay Cabdullaahi oo ila tartamaayo iyo Magan oo barnaamijkii daadihinayso. Bil barakeysan oo Ramadaan maadaama aan ku jirno, insha Allah waxaa waaye aayadaha Qur-aanka Kariimka yacni akhrin doonaa kuna wada nasan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فإن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يضيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. والله absolutely cod aan maasha Allah ayaad inaan ku aqrisay.
Walaalkan Ilaahay ajir ha ka siiyo.
Qaari inaa noqotaa jeceshaa miya?
May qaari waxaa waaye qaarina, laakiin qaariyada xoogaa waa aadaa u dhegeystaa, waa jeclaha codkooda.
Maasha Allah.
Waa noqon kartaa isleeyahay.
Yeah.
Waa noqon kartaa.
Yaa aada u dhegeysataa kule qaariya badan?
Waa dareynaya ya aadaa u dhegeystaa qaariyada. Waxaa waaye Sheekh Maxamed Al Xusein sheekha, waxaa waaye codkiisa inta badan aad aa u jeclahay.
Oo soo
Sheekhaas waxaa waaye codkiisa wax badan dhegeystaa. Anaa codkiisa keena xataa waa jeclahay, haddii waxaa waaye iisa wax waqti badan inaa geliyaa rajeynaya.
Dabcan bishii Ramadaan waa bishii Qur-aanka uu soo degay, marka dadkana dee way la yimaadaan Qur-aan akhris badan. Marka Meeqa maraa dhameysaa talow?
Aad iyo aad muhiim waa. Qur-aankii ani waxaa waaye laba maraa dhameeyey. Aabihii aa isoo qur-aan baray xoogaa muddana kabiiraa soo ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa waaye intaa uga mahad celinaya aabihii Macalin Siciid Nuur Jana Gale. Waxaa waaye aabe isku darsaday aabanimo iyo macalinimo. Runtii waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo qur-aankii ay soo bartay.
Maasha Allah.
Waxaa waaye waan rajeynayaa insha Allah inta aa nooshahay iyo inta aa waxaa waaye nooleenba qur-aankaas inuu Ilaahay kugu anfici doono, waana kugu soo duci doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Annagana waa u duceyneynaa aabe.
Aad mahadsantihiin.
Marka Ramadaanka mise maraa dhameysaa?
Ramadaanka akhriskiisa, Ramadaankan hadda waxaa ii qorshaysan inaan dejiyo markay ugu yartahay hal mar waa dhameeyaa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaa waaye inkastoo waqtiyadii la iska mashquulayo, haddana waxaa waaye ugu yaraan Ramadaan aana dejinin inuu isoo maro, waxaa waaye aad ugu xumaa Ramadaan walba.
Maasha Allah.
Ugu yaraan meesha ugu yar hal mar inaan dejiyo waa qorshe iyo degsan waaye.
Cabdullahi, dhinacaaga hal mar aan umaleynaya.
Bardhey jus waa aniga. 30-ka saas ku kaamil.
Maasha Allah, Ilaahay ha idinku anfaco, dhammaanteena ha nagu anfaco.
Amiin amiin.
Su-aalaha ayaynu kusoo noqonaynaa. Cabdulaahi, Zakariya, mar kale mar kale aada kugu mahadcelinayaa. Su-aalaha waxaa waaye su-aal markaasi diini ah, waana su-aasha lixaad ee dabcan barnaamijkayga. Bartamaha ayaynu weliba uga jirnaa barnaamijkan, waxaa fududeynaysaa Somlink. Su-aasha waxay leedahay: dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiintu galaan furashadii Maka kadib waxa uu ahaa: A Bader, B Xunayn, C Mu'ta iyo D Uxud. Mar kale haddii aan ku celiyo, dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiintu ay galeen furashadii Maka kadib waxa uu ahaa: A Bader, B Xunayn, C Mu'ta iyo D oo ah Uxud. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan diiniga haddii aan ku celiyo, waxa ay u dhaceysaa sida tan: dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiintu galaan furashadii Maka kadib waxa uu ahaa: A Bader, B Xunayn, C Mu'ta, D Uxud. Inaad ka jawaabi doontaan ayaan filayaa.
Bismillah, su-aasha haddii isku dayo waa dagaalkii Mu'ta.
Mu'ta.
Mu'ta, inkastoo B inuu yahay aan rajeynayo.
Labadooda mid ku toos.
Ya.
B ama C. B waxaa waa Xunayn, C waxaa waa Mu'ta.
Ha, dagaalkii C dabcan, C dagaalkii Mu'ta aan ku jawaabaya.
Waa ku adkeysanaysaa, soo ma?
Ha, Mu'ta waa ku adkeysanaya.
Waaya, aad aa umahadsan tahay, laakiin sax ma aha.
Su-aasha horta dii la aqoon waayo dhiiqa waa ma garat. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa dagaalka Beder.
Beder. Waayahay, adna maa ka jawaabin.
Uxud waa sida iska cad.
Haddaba dagaalkii ugu horeeyey ay muslimiintu galeen furashadii Maka kadib waxa uu ahaa Xunayn, waana midda ku jirta farqada B. Dabcan labada tartamana waa ay soo hareer martay. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkayaga ayaynu sii gudagelaynaa, waxaana ay leedahay: magaalada ama magaaladii taariikhda ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama iyo D Zaylac ama Saylac. Mar kale haddii aan ku celiyo, magaaladii ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama iyo D magaalada Saylac. Su-aasha marka saddexaad ee ugu dambeysay haddii aan ku celiyo waxay leedahay: magaaladii ugu horeysay ee la dego waxay ahayd: A Qaahira, B Dimashq, C Maka Almukarama, D Saylac. Magaalooyin dabcan miisaanka culus marka loo fiiriyo magaalooyinka muslimiinta ayaa dabcan ku xusan. Jawaabtan idinkaan idinkaga fadhinaa. Yaa Zakariya ya Cabdullaahi.
Waa diyaarsanahay kulley.
Cabdullahi, adiga baasha ku hormaris miya?
Maya, aniga wax habhab lama rabo mogta. Aniga hadda laba option aan ku wareersana.
Magaalada waxaan leeyahay Dimashq.
Alfa mabruuk, aada kugu ambaleynaya markan waa la hesha baash.
Dimashq.
Qaahira ama iyada mid ay horta. Waa laba magaalo oo muslimiinta marka la dhaho qadiimi ah.
Qadiimi ah, miisaanka culus waaye.
Gaar ahaan Dimashq Cabaasiyiinta iyo Umowiyiinta aad u degnaa jira.
Marka aada ugu faraxsanahay, Zakariya, inaad ka jawaabtid, maadaama barnaamijka uu iska yara baalisan gareysmaayo. Haddii kale waa niya jabi lahaa moogtahay.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Waayahay.
Waaye.
Nasiib waaye, haa, maasha Allah, aada u mahadsantiin labadiinaba. Waxaa ku faraxsanahay in ugu yaraan meeshaan aa wax kala tagtiin, maadaama aqoontiina aad tijaabinaysaan. Waagaag, markana waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo xayeysiin ah oo ku aadan shirkadda Somlink oo taabagelinaysa barnaamijkayga. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 GB plus 16 GB extra data.
Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shubo $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Aynu halkaasi kaga soo laabano Somlink. Way ku mahadsan tahay taabagelinta barnaamijkan. Haddaba su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga aynu fooda daraynaa, waana su-aal taariikha u dhaceysa sida tan: Magaaladii ugu horeysay ee gawaarida gaashaaman dagaal u adeegsata waxa uu ahaa ee Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D Mareykanka. Waa wadamo quwad waaweyn dhammaantoodba. Mar kale haddii aan ku celiyo, dowladii ugu horeysay ee gawaarida gaashaaman dagaal u adeegsata waxay ahayd ee Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D-na Mareykanka. Mar kale haddii aan ku celiyo, dowladii ugu horeysay ee gawaarida gaashaaman dagaal u adeegsata waxay ahayd ama wuxuu ahaa B Ingiriiska, C waa A Ingiriiska, B Talyaaniga, C Jarmalka, D-na Mareykanka. Jawaabta idinka fadhinaa, soo dhawaada.
Marka su-aasha waxaa haddaa isku day waxay noqonaysaa wadanka Jarmalka, dowladda Jarmalka.
Ayay noqonaysaa. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisana maaha masaxaaye. Cabdullahi, haddaa ka faaidaysanaysid.
Horta ninka option sii diyaarsado gala kow dheh, laakiin anaga gala. Waxaan dhihi lahaa dowladda Ingiriiska. Sababta ku dhahan waa dowlad qadiimi ee Mareykanka xitaa waa ka weynta, laga yaabo inuu ka casrisan yahay, haddana ka awood badan yahay.
Laakiin marka hore waxaa isdhehaysa Ingiriiska miyaa mise Jarmalka? Waa ninkaana kuu fududeeyay.
Maya, Jarmalka ay diyaarsan aniga asal ahaan Jarmalkaa shab dhihi lahaa.
Waxaa isdhahday Hitler iyo waay.
Ha, si fiican.
Waaya, jawaabta ka bixisan waa mid saxa, waana dowladda Ingiriiska, dowladdii ugu horeysay ee gawaarida gaashaaman dagaal u adeegsata. Jawaabta saxda ah waxay ku jirtaa xarafka E, waana dowladda Ingiriiska. Markana su-aasha sideedaad ee barnaamijka waxay leedahay: sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka mooska ama muuska. Tee saxan, mooska mise muuska?
Waa iska laba lahjadood koo dheh, laakiin waa la wada fahmi karaa waxaan ka wadna waa, laakiin mooska dhihi lahaa aniga.
Adiga mooska.
Ani mooska ila saxan.
Ayaa alxamrata maaho.
From bilow ilaa dhammaad moos le maqlay.
Ayadna?
Moos caadi leh, moos iyo muus isku
Anigana mooska.
Okay, waa isfahan.
Laakiin dad muuska dhahaa jira, waana lahjadaha.
Dad kala duwan aa daawanaa barnaamijka soo maha, mid kasta
Marka labadaba waa loogu sheegaa. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashan: sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka mooska ama muuska. A wadanka Masar, B wadanka Baxrayn, C wadanka Soomaaliya, D Cumaan. Marka labaad haddii aan ku celiyo, sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka mooska. Ee Masar, B Baxrayn, C Soomaaliya, D-na Cumaan. Waa su-aal taariikh ah. Marka ugu dambeysa haddii aan idinkugu celiyo, sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka muuska ama mooska. Ee Masar, B Baxrayn, C Soomaaliya, D-na Cumaan. Inaa ka jawaabi doontaan ayaan filayaa.
Su-aala Soomaaliya u inaan la soo daha qalad waa horta. Soomaaliya dhihi lahaa marka, maadaama aan qani nahay waayana dambe ha naga jiifata, laakiin
Wax soo saarka waa ku fiican ama weliba Carabta markay imaado.
Carabta shidaal iyo waxaas la wareegaaday. Marka shidaalka xitaa waa leenahay weli anaga soo baxsan, moosna waa soo ognahay, waa dhoofi jirn, aad u dhoofi jirn. Marka aniga Soomaaliya dhihi lahaa jawaabtiis.
Ma ka fiirsatid?
Maya, waa ku adkaysta aniga, haddii xitaa aa waayo Soomaaliya la waayo.
So ha, okay, ana waxaa ku leeyahay waa Soomaali darteeda kugu siiyey.
Waa kaa qabaa waaye.
Laakiin sax maaha.
Waa kaa qabaa, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato, mar haddaa igu siis darteed.
May, sax waa, sax waa.
Cumaan.
Sax waay. Wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka muuska waa wadanka Soomaaliya. Soomaaliya horta maxay kamid tahay, Carabta mise Africa?
Annaga Carab waa nagula sheekeya umaleynaa
Maxaa anaa meesha fadhiyay?
Adi waxaa waaye hooyadaha ka keento.
Hooyada Soomaali ma waaye, hooyada Soomaali waaye.
Hooyo Carbees abay tahay, hooyo Carbeed abay dhashay macnaha.
Maya, ani waxaa dhihi lahaa Fikradiis ani waxaan ka dhihi lahay aabaheena Afrikaan ahaa, hooyadeena Soomaaliya ahayd. Marka isku darana.
Hooyadeena
Waa aragti saliim oo la qaadan karo.
Wax Afrikaan u noqonana odaga markasta oo dominant eh soo maaha, oo meesha aad lagu xisaabiya.
Waaya, qofkan aabihiis uu raacaya.
Wuxuu raac aabihiis, abtiris ahaan wuu raacaa. Hooyadana markasta meesha lagama saari karo.
Waa sababta marka liiga oo Carabtana uga mid nahay, kii Afrikaantana uga mid nahay.
Liiga Afrikaanta. Saasaan dhihi lahaa.
Laakiin adikee proud ku tahay in lagu dhaho Afrikaana tahay ama in lagu dhaho Caraba tahay?
Wallaahi aniga proud waxaa ku ahay inaan ahaado qof Afrikaan ah, sababtoo meeshaan dhaco dhaqankeyga absolutely aniga Afrikaan ahaaday.
Hay, adigana?
Aabahana waa raacaa si kale haddii la dhaho.
Waxaa waaye Afrikaan leenahay, Carabta laakiin diid ku dhisanaa.
Ani labadaba proud kuma yihi haddaan idin sheego. Soomaalinimada horta 100%, laakiin optionka hadday noqoto Afrika iyo Carabta, Carabta proud ku ah because Carabta wadamo muslimiin ah.
Maya. Soomaalinimadu waa wax ugu horeeya. First waay, muslimada ku xigta iyada.
Saas waa.
Okay, waa su-aasha 10aad ee ugu dambeysa barnaamijkayaga, waana su-aal dabcan taariikha, waxaana ay leedahay sida tan: waa magaca markabkii ugu horeeyay ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxau ahaa: A Elizabeth 1202, B Victoria 1520, C Nomad 1700, D midnaba. Mar kale haddaa ku celiyo, waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga, waxayna u dhaceysaa sida tan: sheeg magaca markabkii ugu horeeyey ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A Elizabeth 1502, B Victoria 1520, C Nomad 1700, D midnaba. Su-aashan waa iska adag tahay, anaa fahmi karabo. Waxaana ay leedahay marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo: sheeg magaca markabkii ugu horeeyey ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan. A Elizabeth 1502, B Victoria 1520, C Nomad 1700, D midnaba. Waxaan rajeynayaa jawaabta oo saxa inaa dabcan aa bixin doontaan.
Su-aashan horta adigoo saan dad u weydiinaa mar inaan arko umaleynaa.
Wallaahi.
Wallahi, laakiin hadda jawaabtana ma sii raadin, mar sii raaci marka.
Okay, waa laakiin maxaa ku faa'idaysa weys maantay ku furan laheede.
Maanta ay fur leedahay, laakiin ma noqon.
Marka xariifkaana ku sugaysaa inuu ku taabto.
Maya, ani xataa waa isbiimey karaa hadda oo su-aasha
Waa isbiimey markaa nagu qaado.
Kii kama ihi, marka baashan ma ka cabsanaya aniga. Laakiin xoogaa jaaniska
Okay, saaxiibkaa dhowr mar bilaabay maadaama su-aasha ugu dambeysay ay tahay.
Okay, hayo isqarxiyey.
Waxaas kaftan waaya, optionka adaa le inaad bilaawid inaad
Maya. Maya, ma leebanayo.
Saas waa.
Waxaan dhihi lahaa aniga taariikhda si u kala horreydana waa lagu gaadi karaa, ma fahanti? Su-aasha 1502da Nomadic maa la dhahaa mise ninkaas Elizabeth mo?
Elizabeth 1502 waay.
1502 halkaasaa jiifa aniga.
Okay, jawaabtaa ka bixismaa misaca. Aya Zakariya, jaanis fiican waaye.
Hey, maasha Allah, isku daya. Xarafka B aan dhihi lahaa.
Haye. Oo ah?
Xarafka B dabcan.
Waxaa ku xusan Victoria 1520.
Waa Victoria, soo iska qaatay kolley, waxaa waaye.
Aqoon ma jirto lagma?
Ma aqoon.
Nasiib waay.
Nasiib.
Midda kale jaanis fiican oo ku abuuray ah.
Su-aasha intaada ka jawaabin Su-aasha intaada ka jawaabin xitaa oo jawaab saxda aada bixin.
Wax soo kaftan.
Hadda ninkan horta, ninkan jawaabtiisa bixi intaan aan ka carqaladay.
Okay, waa sax waaye. Jawaabta saxda ah ee magaca markabkii ugu horeeyay ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ah ee Magellan waxau ahaa, ama jawaabta saxda ah waxay ku jirtaa xarafka B, waana Victoria kunsiga, waa Victoria 1520.
Waa si wacan, saaxiibkiina hambalyaa leeyahay.
Waana la hadli kartaa marka.
Su-aasha Su-aasha waa maxay meel adiga kusoo bixiyey aa dhihi karaa aniga.
Absolutely, waana u hambalyeynayna. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 GB plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn.
Si aad u iibsata garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waagaag, intaasina waxaa ku eg xalqadeena igu horeysay. Hase ahaatee natiijada ugu dambeysa haddii aynu fiirino tartanka maanta, waxaa ku tartamay Cabdulaahi oo garabkayga midig fadhiya iyo sidoo kale Zakariya oo isaguna dhinacayga bidix fadhiya. Waxaa la weydiiyey 10 su'aal. Dabcan jaaniskan waxay u heleysay ciddii baashaas aad arkaysaan taabata. Nasiib wanaag, Cabdulaahi wuxuu ka jawaabay shan su'aal. Dabcan Zakariyana wuxuu ka jawaabay laba su'aal. Tartanka waxaa badiyey Cabdulaahi oo shan su'aal ka jawaabay. Intaasi waxaa la halmaala Zakariya, wax la'aan maaha, isagana labada su'aal oo uu ka jawaabay wuxuu heli doonaa abaalmarintooda. Saddex su'aal oo kamid ah dabcan tartanka waa la hareer maray, dabcan anagana nagu soo laabteen. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha iyo sidoo kale akhyaarta quruxda badan ee maanta ku tartantay barnaamijkayga inay ka faa'iidaysteen. Maxaa ku dareysaan?
Barnaamijkaas horta waa dhan yahay saaxiibkii dhankiisoo ka guuleysta asne oo u hambalyanaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Nimcayadana waa mahadsan tahay. Bile TV waa mahadsan yihiin, taabageliyaasha waa mahadsan yihiin, asxaabta iyo saaxiibada dhammaan.
Thank you.
Ramadaan alkariim. Kolley intaas baan dhihi lahaa aniga, wax kale warkuna waa iskuma fiicnin dee.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waaya, aad aa umahadsantihiin.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay tartankan maanta aan dhex maray aniga walaalkii Cabdullaahi iyo Bile TV oo fursadan siisay daawadayaasheeda ee dadku xiran. Sidoo kale magan waxaa waaye barnaamijka daadihinayso, daawadayaashana daawanaya kulli, shirkadda Somlink oo iyadana qudheedu abaalmarinada ku bixinaysa barnaamijka. Kulli laba gari laba nin kamada qosliso.
Taasaa sax ah.
Marka waxaa waaye Cabdullaahi hadduu guuleysto waa Sakariya guuleystay, Sakariya hadduu guuleystana Cabdullaahi guuleystay.
Absolutely.
Marka muhiimaduna waxay tahay meeshaan in waxaa waaye qof walbo yani aqoontan waxaa waaye la soo bandhigo, qof walbo wuxuu uu ahaayo. Waxaa taqaanida qaldi kartaa, waxaadan aqoonin oo kuna siisatayne waa ka jawaabi kartaa.
Way ku saxsanaayeen.
Muhiimaddu waa in la tartamo. Aad umahadsantihiin dhammaantiin.
Anigana aad aan idinkugu mahadcelinaya, waana ku mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkan. Xalqadeeni maantana intaasay ku eg tahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Ramadaan kariim.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.